Dhalay Cabdi Bootaan, ninka halkaa ku xidhani habluhu dhalay. Maanta aarsi aabbihiin ugu dhow, run baan idiin sheegayaaye, maanta ayaa aarsi aabbihiin ugu dhow. Fihiimana waad qafaalanaysaan, cadba mar baad jaraysaan. Qalbi cid dowlad baad sheegaysaaye, cid kugula kalaami kartaa xataa ma jirtaan kuuriniyow. Qof kasta oo Somalilander xalaal lagu dhalay ayuu Fiimo Quujo dhiigeedu u bannaanyay, xalaal buu kuu yahay. Qalbi, sharci ku qabanayaana ma jiro, because cadowga Somaliland, qof cadowga Somaliland waad ku shahiiday, landheera landheera dhalay.
Faysal Cabdi Bootaan haddii la taabto, maba istiraadeen idinkaa nagu carinayeen Cabdi Bootaan. Wallaahi haddaad hanjabaadda joojin weydaan, Cabdi Bootaan idinkaa nagu carinayeen. Inaa idin tusi baan idintayo goor iyo oog iyo gumays dhexdooda idiin soo dhigo, anoo marna isha ka saaraya, marna farta ciddida ku goynaya.
War reer Laascaanood, waxaan leenahay, war caqli yeesha. War magaalo ka xidhan, Garowna ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane. War shacbiga ka soo daaya labada kantarool ku haysan. War caqli yeesha. War dad isdhalaynahay, wixii naga xun wayn dhamaysan karnaa, geed hoos baan ku dhamaysan karnaa.
Qodobka aan dowladdeydana ceebta ku ah, shicibkayga reer Somalilandna cayda ku ah, waa qodobka Fihiimo oo maalinba cayna oo 20 jiradeedii intay ku dagaalantay, gobolkaygii baabiisay, dumarkaygii qaxisay, hablaheygii la kufsaday. Maanta wixiiba intay kasoo tanaasusay jeeb iyo arsaaqad halkaa cunaheyga wixii maraya ku xisaabtamaysa. Annagana waxba nooma tarto, idinkana waxba idinma tarto. Su-aashaan qabaa horta waxa weeyaan, xukuumadda Somaliland ma waxaa ka maqnayd Fihiimo Quuje, mise waxaa ka maqnaa gobol iyo dad iyo dal ayaa ka maqnaa, oo reer Laascaanood iyo shicibkooga ayaa inaga maqnaa? Waxaan la yaabay Dhulbahantow, naagtii shalay idiin dagaalamaysay ee mujaahidadda idiin ahayd ee idinsii kaxaysay markii hore, hadday imika idin soo celinayso, maxaa u diidaysaan? Ilmaadeerayaal, maxaa u diidaysaan? Qodobadani waa qodobo muhiim oo meesha yaalla. Markii hore Fiimo Quuja idin kaxaysay, iminkana Fiimo Quuja idin soo celinaysaa. Maxaa la kululaanaysaan markaa ee idin waale dhayda idinka lisay? Ilmaadeerayaal, iska soo noqda, iska soo noqda. Reer Laascaanood iyo Somaliland ma kala maarmaan. Laakiin anigu xukuumadda waxaan ku sii boodgaraynayaa, haddii ay wixii dhacay oo dhan ay xalaydhalay dadka ka dhigayso, oy labada dhinacba bogooga burcad isku marinayso, oo ay gobolkaa Sool ee maqan maal iyo muruqba duldhigayso, anu waan ku ammaanayaa. Waxaan ku dhaliilayaa anigu naag dhalas dhalaslo oo gelinba meel soo guglata. Xukuumaddu inay micno u yeesho oo ay ka hadhadasho oo laysku jiijiito oo laga wada hadlo oo xukuumaddu faraha la soo gasho, ceeb bay idinku tahay. Qalbi, hayna ceebaynina. Absolutely. Qodobka aan u baahnay in layga jawaabeen fahmo waa qodobka. Wixii Somalilandara ee dhiigle ee garashale ee caqlilina yaa Fihiimaan soo dhaweynaya, cidna ka yeeli maayo. Caqliyadda shicibkana cidna laga yeeli maayo inay caydo. Dhammaan madaxda Somaliland oo dhan waxay awood ku leeyihiin oy sharaf iyo karaamo ku leeyihiin qadiyadda shacbiga Somaliland.
Go'aansadaniyow markaan Xamse la kulmay oon Xasheekh la kulmay, markaan arkay waxna rabay inaysan jirin oo been naloo sheegayo, waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan Somalilandtayda ku laabto. Haddaba marka su'aal waxay tahay, Somalilandtina waa duryamayaan, durya afkas kuma qaban gabdhihii iyo wiilashii. Gabadhii meydkeena isku sawirtay, gabadhii meydkeena isku sawirtay, naagtii waxaad ogeed noo geysatay. Ma Faysal Cabdi Bootaanoo xiran bay imaanaysaa? Ma sidaas taas lagu wada joogi mayo? Ma aqaan rubi been waxay tahay. Anigu mogta Isaaq ma fahmin.
Okay, haddaba warku sii, Daahirow.
Haye.
Maantay bishu waa imso?
Maanta waxa weeye waa 18-ka Julaay.
18-ka Julaay, soo maaha? Fihiimana waa wada hadasheen.
Ha.
Jigjigayna joogtaa, waxay tidhi Hargeysaan u socdaa iyo Somaliland.
Ha.
Haddaba maanta codkaas hala duubo, bal markhaati ka ada ilma adeeryaalo, ninkaas ayagoo wada hadleen oo Fihimo dad walaalaa ay yihiin.
Kow. Kow.
Daahirow, hadday Fihimo ay ka degto Hargeysa oo ay tiraahdo maamulkaas baan rabaayo iska dhiibi, hadday tiraahdo, horta qolkay inta qolkaaga kugu imaado baan saddex libax kuu dirayaa, bal markhaati ka
Maasha Allah, kow.
Gabadhu way tegi kartaa Hargeysa, way tegi kartaa. Dee waa dal Soomaaliyeed, reerkaasna waa reer ay wax isku galeen.
Waa waxa weeye caruurtooda, caruurteeda.
Daahir Daahir Cambaq.
Aabaheed, aabahood baa halkaa jooga.
Warsa saaxiib yaa laakiin saa u taqaaniin aan yaabana.
Waaya.
Ayadana Warkaa soo dhawow, kaasin aad baa kuu salaamaya.
Haye.
Waa dhow Armaad. Daahir og salaama.
Ah.
Waa kaa qaad, soo dhow, haye.
Ayadana abtiyaalna waa u yihiin.
Abtiyaal may u yihiin? May abtiyaal uma abtiyaal uma.
Ha. War abtiyaal waa u yihiin, dhegeyso.
Waa ilmahay ka dhaleen bes, abtiyaal uma.
Okay, noocay doonaba ha ahaadeene, ma booqasho u tagtay gabadhaas?
Haye.
Mase maamul ahaan iyo dana siyaasadeed inay ka wada hadlaan oo arrimo ay maaragtay ka soo wada qabsadaan oo dhahaan maamulkaas baan ka tirsanna, oo halkaas ay iyadu matalaad u doonatay, matalaad hadday u doonatay oo halkaas ay tagtay oo maamulkaas ay dib ugu rabaan inay reerka ugu soo celiso, arrintaasu hadday dhacdo, qolkaygan qolkaagan kuu imaanayaa, saddexdaa libaxna waad igu leedahay.
Mame, hal xaba ka shakinin.
Haye.
Ani waxaan weydiiyey weliba nimankan Isaaqa ahi waa iska howla badan yihiin, seed ku aamintay? Waxay tiri adeerkay baa guddoomiyaha baarlamaanka ah, Cabdiraxmaan Cirana waxaan weligay aabbahayn ma dhihin. Ilmana waan u dhalay. Waxay tiri qofka aan ahay iyo saamayntiina waa og yihiin, si sharaf iyo karaamaalna waa ii waxeeyeen. Hadda aan kula hadlaayana safaaradda Somaliland ee Addis Ababa ayaan dhex fadhiyaa, wax iga hadlaysan iyo cabsi aan ka qabana ma leh. Maanta marka Isaaqu waa iska caadiyo, marmar bay lafa iska qaataan markay qayilaan moogta, duryan bay bilaabeen, wayna dishoon, Soomaalida baa isdishay Isaaqow.
Maya.
Soomaalida baa isdishay, duryanka joojina calaa baastirinta tii ku yaal.
Maya.
Duryanka joojiya.
Horta hal mid- Fiiri, horta hal mid, ninka la yidhahdo Daahir, hal mid baa ku leeyahay. Horta gabadhaas gabadh dil lagu hanjabayo ma ahan. Haddii gabadhaas ay dilaan oo ay dhahaan inta meesha ay tagta la dilana, dee Faysal Cabdi Bootaan baa jooga, gabar wiil lagu aray baa imaanaysa.
Maya, dili maaya, fiili, horta dhegeyso.
Maba taaban karaa baanaha dhahayaba.
Isaaqu saa uma shaqeeyaan. Maya, dil ma jirto horta, naagta Dhulbaanta wey, laakiin micnaha sidoo maanta o dhan waa duryamayeen. Maanta Isaaq waxbay ka sheekeynayeen, naagtii meydkeena isku sawirta, kobaha afka gelisa, baayishi sheegayay. Laakiin Isaaqow waa madqaansantihiin, geerida nabiga ma ogidin. Siyaasadda la qabsada, la qabsada siyaasadda. Hartigii baan ka cabaadsiinay, hawl baa socota, ciyaartooy baan kala soo wareegnay, idinkii wax kalaa wadaa waana adilay. Horta idinkii horta markiina horeba ma maqlin miya aayadda Qur-aanka dhahayso "Idaa jaa ajaluhum laa yasqulu saaca"?
Wareer, dadku ma isagu ka xun yahay mise waa aniga, Qaysow?
Waa asiga, waa asiga.
Ma maqal miya aayadka dhahaysa "Kullu nafs daa'iqatu lmowt"? Waxay idinka qabta miya idin soo gaarin?
Su'aal baa aniga isweydiiyaa, inkastoo taariikhda aanan wax badan ka aqoonin. Waxaan isweydiiyaa wuxuu yahay reerkan Isaaq ee mar walba ku garyo yani waxaa weeye ku garyotomayo leh, annaga haddaan Isaaq nahay waxaan ugu soo duulay Siyaad Barre, waxaana dilay Siyaad Barre, waxaana waxyeelay Siyaad Barre, waxaa kaana yeelay Siyaad Barre ku hayaan Siyaad Barre iyo weliba inta kaga dhimatay Gooja Cadde. Mi isweydiis weligaa midkee badan? Se mi isweydiisay Siyaad Barre meequu ka dilay reerka isaga ah? Taariikhda sida saxan ee haddeertan aan halkan ku hayo waxay caddaynaysaa Siyaad Barre inuusan dad taariikhda inta hadda ay xusayso dad gaarayo 1000 xitaa inuusan waxaa weeye xasuuqii meesha ka dhacay inaysan xitaa gaarin inta meesha ayada lagu laayay dadka meesha ku dhinteen. Haddaba marka Gooja Cadde islaantii hoggaanka dadka u haysa ku jirtay ee dagaalka aragtay, waxaa weeye dhexda intay marada ugu xiratay ee waxaa wiilasha sabaayad u dubaysay, dagaalka galab ku haysay, ee waxaa weye dhaawac midka dhaawac noqdona markiiba lasii cararaysay, kii yacni dhaawac reerka Isaaqana usii dhammaystiraysay meesha joogtay, gabadhii intaa arag dagaalka ku jirtay, bilaahi calaykum, ilahi idinku dhaariye, ma oo weliba aan ognahay reerka Isaaq hadday ugu yar tahay 3000 ilaa 4000 oo qof ay kaga dhimatay, reerka Isaaq ma Daaroodkay kala jecel yihiin oo waxaa weeye mise waxaa weeye xukuumaddii markaa ayada Siyaad Barre jirtay waa lagu duubtaayo dhalinyarada yaryarka ah ayaa lafa intii loo aasaa waxaa la yidhahdaa awowgaa, ayeydaa, adeerkaa, abtigaa, wa kuwa yani waxaa weeye waxaa dila Siyaad Barre, oo weliba ayagoo doonayo inay goonigoosna inay noqdaan, miyay yani arrinta kala jeedaan? Anigu waan fahmi waay. Fiimo Yuusuf Quuje iyo anigu waxaan aaminsanahay, Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre, inaysan maanta isku maqaam iyo weliba isku yani waxaa weeye meel inaysan waxaa weye nimanka iyaga aysan u taagnayn, waayo Fahiima way leefleefayaan, sidoo kalena waxay yani nacayb u muujinayaan Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxay leeyihiin Jaale Maxamed Siyaad Barre waa ninka aragteenna laayay, waa necebnahay. Sida Markii yani loo fiiriyana ninkan loo yaqaano muxuu ahaayey, aan dhehe gabadhan, ninkan loo yaqaano Siyaad Barre way necab yihiin oo nacayb bay u muujinayaan. Fiimo Quujana waxay u muujinayaan wanaag iyo waxaa weeye ixtiraam iyo sharaf, iyo waxay u muujinayaan inay leeyihin waa gabadheeni, annaga naga dhalato, waa noo ilmo dhashay inay leeyihiin. Marka bal waxaan is weydiiyaa reerkii Isaaq, yani waa siduu Hudaar Cabdulla Cali Sow uu sheegaye, mararka qaar ba waxaa weeye intay barjeeyaan ay yani kala garan waayaan halka ay ka duulayaan iyo meesha u duulayaan. Bal adaan kaaga tegaya, Fahiima iyo Jaal Maxamed Siyaad Barre maxay naceebka loo kala muujinayo iyo jacaylka loo kala muujinayo, maxay isku kala duwan yihiinse? Reerkii Isaaq ayaa muuqaalkan dabcan waxaa weeye aan uga tegaya. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan midka xigaan kulmi doono. Bal adaan kaaga tegaya, garsii.